Maaragtay
Faataxadana ku akrin 7000 oo qof annaga weli faataxada ku wada akrin.
haa, marka dabcan dadku dee haddii ay kusoo xasuustaan, taa micnaheedu waxaa waaye inay maaragtay ay lexjeclo kaa leeyihiin oo ay kaa damqanayaan. Horta waad ku mahadsantihiin taas. Tan koowaad, horta hal mid waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, hal mid inaan ka jaahil bixiyo. Dabcan shalay gobolka Minnesota oo kale howlaha ka jir jiray, anigana markaan videoga soo duubay waxba isku soo yar aaday. Waxaad moodaa inay dhinaca kale ay yara aadeen, ma carabaabayo, laakiin taasoo idinka jaahil bixinaya. Arrintaas ma ahayn arrin khusaysay maaragtay dadka aan aniga iyo dadka ila midka ah. Howlgal guud una wuxuu ahaa maaragtay ay ciidamada waddankan ay samaynayeen, wax annagana quseeyey ma ahayn. Anigana muuqaalkayga arrimahaygaas iyo waxyaabahaas ma uunan qusaynin. De kolley dabcan qof walba arrimo gaara ayuu leeyahay oo la soo food saarayo, waxyaaba iska arrimo family ah waxaas iska ahaayeen oo maaragtay yar maaragtay walaalkay ah oo meeshii ilmaha lagu haysan jiray lagu haysto. Marka aan mar mootinay iishe kaamirada ma ay soo dirteen, gaari baan wadaa marka kaamirada, gaari baan wadaa marka kaamirada waxaan u malaynayaa ma qaban.
Ha ha. Haddaa waddanka furan haya soco.
Gaari baan wadaa, way xirayaan haddii kale. Marka saasay iska ahayd nimaya. Marka xaalka sidaas waaye, dhib ma jiro. Dee kolley adduunyada hawli kama dhammaato, ma garanaysaa? Marka ani xaaladeeda sideeda shakhsiyan aad ay igu fadhida, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka arrimahaas
Dhaqaalihi waxbaad nooga baahan tahay, ma waxbaa kaa siiya haddii tahay diyaar weyn waa lagu habaynaa.
wallaahi horta niyahow, dabcan hadda wiilka meeshii ilmaha lagu haysanaya lagu haystaa oo badda dhalinyarada badan maanta dhaweytaa ku dhimatay. Halkaasuu jooga
Algeria ka hadle.
Algeria, haa.
Ha.
Marka halkaasay maaragtay arrintaasa ahayd. Marka dabcan markii hore dabcan waa uun dee waa la mootiyey, haddana dee meeshii hawshii siday noqoto way suurtogeli weyday. Qofkiina haddii uu ku haysto wixii go'aankii uu ku adkaysto dhaho anigu waan sii soconaya, waxaan u baahanahay in la iwaxeeyo oo arrintaas maaragtay la iga garab istaago. Waad dareemi kartaan dee kolley culayska ay leedahay. Arrimahaasay niyo iska ahaayeen xogaa maaragtay inaan maaragtay aan waxaas waxyaabahaas ka hadlo oon si publiga aan u idhaahdo saas iyo saasaa jirto. Waad dareemi kartaa qof dee taariif ku jira, hal qof dhaqaalihiisu kuma filnaanayo, ma garanaysaa? Marka waxyaabo noocaas iska ahaayeen. Marka arrintaasay ahayd in maaragtay arrintaas xoogaa culays ku yarhaysay, taasaa yara aan la yar murugooday oo yara taabatay. Marka saasay walaalayaal wax u dhaceen. Marka waana mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaya de haddii aan
Maya, arrimahaada kale ka war, sharcigaaga iyo waxa iyo howlaha ka war.
arrimahayga aniga 100% waa alxamdulilah, wax iga khaldan maanta haba yaraatee ma jirto, ma garat?
Ma is adkayn dadka la qaadaya ma ku jirtaa mise waxaa leedahay wixii waa ii hagaagsan yihiin?
Waxayga anuu hagaagsan banaanka alla ani alxamdulilah, alxamdulilah, 100%, ha ka shakin.
Haddii lagu xiro free free kuma soo qorin.
Ma see maba la xidhi kara, see lagu xidhaa aniga?
Haddii lagu qaado, ani hadda xogaan ka helay kugu saabsan Gurceelan wax yar war isii, ma fahamti? Gurceelan wax yar informationkaaga isoo gaarsiiy.
Ni aniga waxaa ila habboon dhalinyarada aniga iyo wixii lamid a arrimahaas. Daahir Cali Sow, nin weynaa tahay, nin qurbo joogaa tahay, waxyaabahaas waxaa ila qurux badan inaad ka dhacdaan. Dabcan wixii kaalmo oo hadhow la idinka baahdo kaalintiina waa ka qaadanaysaan. Laakiin niman yahow dhalinyarada sharci raadiska oo waddanka jooga oo arrimahooda ay u fadhiyaan, niman yahow ani waxaan idinkula talinaya tashuush inaan lagu furin oo maaragtay aan la falanqayn, ma garatay? Marka arrintaas ha laga laandheero.
Gurceel, Gurceel ka soo bax mudka.
Ah, Daahir.
Waa maqlaysaa Cabdidhaanta wuxuu ku dhaha arrimahaas ka bax aad ku jirto.
Nin horta midaa kuu sheegaa, Cabdidhaanto waa nin walaalkeen ah. Arrintuu noo sheegay sharciga Maraykanka Daahirna ma bixiyo, Gurceelna ma bixiyo, qof Maraykan nala degana ma bixiyo. Ninkan Cabdidhaanto ah wixii laabqabowsi ah ama shafqabowsi waa u sheegi karnaa. Waddanka Maraykanka qof derbiga ka soo booday, waddanka wuxuu ku joogaa qalad iyo xatooyo ku joogaa, saasaa la yidhi. Dadkaas ama wuu gelayaa ama ma gelayo, taas waa mid gooniya. Laakiin yousan iska dhadhacsin Cabdi. Maraykan sharciga fooda uu saaraya 5 years markaan joogo anigu baasaboorka qaato. Derbiga xilliguu ka soo booday, markuu suudka watay Mexico, markuu ka yimid, wax oo dhan waa qoran yihiin. Hal nina ugu aqli badnaa Soomaaliya oo dhan, wiilka CK la yidhahdo, sharcigiisa iyo dukumentigiisa iyo adresskiisa waa ka horreeya. Markuu imaanaya Minnesota waxaa la yidhi waa laabanaysaa. Marka wax walba waa okay, ma jirto process wuu kuu xareysnaa karaa, laakiin maxkamadaha Maraykanka way joojiyeen. Qofka hadduu appointment leeyahay waa meesha lagu qabanayo, lagu sugaya. Caddayntaasna waa kuu soo dira, Daahiru. Marka nin horta meeshaan sharciga anagu ma bixino, laakiin in adeer Allaha inii sahlo. Laakiin dadka laabanayo Kama fiicna ninkan. Waxaa laga yaabaa meesha xoogaa inuu ka shaqaystay.
Oo ninkaan nin fanaana waaye, nin ummadda wax baraarujiye, wacyigelin ka qayb gala waaye. Ninkaan ma dadka noocay tamada qabtaa ninkaan nin
Ah, maya, dadkoo dhan fanaaneen waa, fiiri, dadkoo dhan fanaaneen waa Daahir Calisow.
ninkaan iyo Sharma Boy iyo waa dad dadka maaweeliye wey oo entertainment ku sameeya.
Daahir Calisow, Daahir Calisow, Daahir Calisow, dhegeyso. Daahir Calisow, Daahir Calisow, dhegeyso. Ninka la yidhaha Xuseen Oji iyo Gariiqaan waa ka adagtaa, laakiin dadka kale waxba laabta ha u qaboojinin. Dadkaana dhan waa ku wada maqantaa. Informationka noo soo gudbisa adigiina diray haddaan ugu soo jeesatay saaxib, ma kula shaqaynayno, koobaan kula shaqaynayna male saaxib, anuu muudaan gelayaa.
Ah, wallahi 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 billahi tallahi Gurceel istibidhaataa wallahi.
Daahirow, daahirow, ninkaa dhalinyarada inaa faataxada marna u keenaniyo ninkaa digashada ka dhaafaniyo. Baastor waa Gurceel.
Warniyo Gurceelow.
Bastard waay.
Niw Daahirow, hal mar faataxada u marna ninkaa dhalinyarada aniyo.
Waaye faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah, bismillah.
Macnaha anaa laii kaa celcelinaa.
Adiga lagaa cilaa maanta wuxuu yidhi xogan ka hayaa.
Waxaas dhaqan Hawiye ma aha niyahow.
Dhaqan Hawiye.
Aniga sidii nin weynaa wax kugu sheegay. Maxaa la dhahay? Waxaan ku idhi arrimahaas ka dhac, ka laandheere, markaasaa kula balaa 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 garaahaya niyahow. Ani meeshaan aniga inaan ka
Jiimkii ma wadaa weli ninkan jiistu waaye, jiimkii ma wadaa?
haa, ani meesha inaan ka ducaystaa u imaaday, inaan umaanan imaanin inaan, maxaa la dhahay, inaan wax falanqeeyo umaanan imaanin, ma garata?
Jiimkii ma wadaa weli?
Horta Daahiro, midaan kuu sheegaa horta Daahiro.
Haa, jim.
Daahiro, horta midaan kuu sheegaa.
Haddaad jiimka waddo waa ka agta.
Midda kale hal mid fiiri, ani hal mid idin sheega, Guriceel, hal mid idin sheega.
Daahiro, Daahir birala
Ani waa la itaagay, ani waa la itaagay, ma fahamteen?
Haye.
Taagitaanka hadda sharcigu ku daba jiraa.
Ani niman yahow waa la itaagay, wallaahi wabilaahi watallaah, wallaahi ani waa la isixray, ma fahamteen? Runta haddaa idiin sheega niman yahow, aniga waa la isixray, aniga waa la itaagay.
Waa maqlay warkaas, waa maqlay.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og.
Heer guriga markaa ka soo baxday aad oyso ood ku laabato.
Inaadeer qolkan ma saarantaa? Hal mar dhagahaada taleefon ku dhawey. Bismillaahi raxmaan. Insha Allah ama sharciga waa weyne ama waa qaadanaya.
War walaalow, ilaah aan ku ceshto, fiiri, aan ku ceshto walaalow, arrimahayga maa ka baxda Gurceelow?
Daaroodka waxay qabaan.
War Ilaahay amarkiisu badanaa, arrimahayga maa ka baxda saxa?
Maya, wallahi ma ku jiro, wallahi ma ku jiro, laakiin horta inaadeer kuma jiro anigu
Maya dee.
Gurceel waxaan ku weydiinaa ninkaan hadda Cabdidhaanta nin fanaana weeye, dadka migay qaata maaha, ma caytamo, dadkii oo hooyada soo cayay ka mid ma aha.
sharciga ma
Maxaa u daba gashay?
Inaadeer anigu horta hal midaan kuu sheegayaa Daahirow. Horta niyo waa samar badanaha adduunka qof iga dabaalsan oo iga reebaadinsan oo iga sawirsan hooyo aaba ma dhalin. Familka aniga ku dhasha afarta ugu waaweynaa ka mid ah. Il kastoo lagu soo rido ama wax walba u socdo qofka isku dhigaana. Anigu saddex jeer ayaa tii godla igeliyaan soo baxay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabaala Faagfaag, waa macnaha carradiyaa layga soo baxshay. Horta niyow dadka Daaroodka iyo Hawiyaha, Isaaqa iyo Dirta iyo Digle Mirifle iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Xarinta ka dhexle ha isku qancinina taa derbi ka soo boodeen inaad sharci Maraykan ka qaadanaysiin. Waxa aad ku soo gasheen legal ma aha, xatooyaa ku soo gasheen. Xatooyada haddii la dhaafo arka, haddii la celiyana ogolaada. Anugu sharci ma celiyo. Madaxweynihii Bush anigu waddanka dhegaysa.
Maxay tahay? Okay, adiga war what's your problem?
Muudgal, maya muudgal, maya muudgal. Anigu waxaan ku leeyahay in lagu celinaa meel dheer.
War problemkaaga ii sheeg, problemkaaga ii sheeg, stupid baa tahe. What's your problem adiga?
Maya, muudgal haddaan kuu dhameeya gaariga wadaa muudgal. Aniga dhegayso, anigu midaan kuu sheegayaa. Aniga 45 nin oo Hawiyaa oo maqaayad fariistaan aqaanaa. Calaa qof $700 waa ka qaadan karaa, waa dhihi karaa waa kuwan. Anigu niyow xarash igalama kaa dhexeeyo, laakiin waxa jiraan kuu sheegayaa. Dad ninniikinaya oo iska nicnicle meeshaan ma shaqayso. Sharciga Maraykanka wuxuu qoray ninka la yidhaha Donald Trump qofkii derbi ka soo booda inuusan waddanka xaquuq ku lahayn oo uu dembi ah oo weliba jeel mutaysanayo. Marka odagan gowsaha weynna sharci ma bixiyo, aniguna ma bixiyo, laakiin tiim isla shaqeeyaana Daahir Cali Sowana noo ah madax noo ah, ma fahanti? Marka niyow gaari qaaliya oo payment ha qaadan. Haddii lagu celinayo gaarigu 2000, 3000 waa inuu lacagtiisa noqdaa. Iska ilaali.
Waxaas arrimahaas ka dhacniyo Gurceelow, haddaad nin wax fahmaya aqli la tahay, haddaa xoolo tahayna aan caws ku siina niyo, 100 jeeraan kugu soo celinaya.
Waraa Gurceel.
War Cabdidhaanto, inaad macna aad u mahadsan tahay maadaama ay qaadatay, maadaama noo imaatay. Nin dhalinyaro hal mar ninkaa dhalinyarada faataxada u marna, fahanteen? Si qalbiyan ah inuu arrimaha walaalkiisa haysto Ilaahay u soo fududeeyay, Ilaahay cadow ka sii jeediyey. Hal mar si niyada faataxada ugu marna. Daahirow, soo laabo, noo qabo faataxada. Wixii kale waa iska.
Wararka Cabdi Dhaanto waa salaamaya nacallaa aabihiin iyo qabyaalada badna. Fiiri meeshaan Hawiyuhu digir intay soo cunaan bay halkan qabyaalad la fadhiyaan. Kulaha ka Daaroodka ah waa sii dhabarkaa ka taabanaynaa, kan Hawiyana ha loo duceeyo inuu Ilaahay cadowga ka badbaadiyo.
Inuu Ilaahay nooleeyo oo kuwa hadda laynayseen aad ayska ku raadinayseen.
Hal mar abti Zakariya.
Soo Daarood ma ahayn. War waa noo faataxo, anaa hadda idin leh. Hordaha igala taga munaafiqnimada iyo qabyaaladda. Noo faataxaniyo nacalaa aabihiin wixii la wasay hala waso.
Faatixada ha hor istaagin.
Wallahi billah. Faatixada isbaara loo dhigay.
Faatixada abtiyaasha maradayaan ha hor istaagin.
Waa noo faataxo, anaa hadda kulaniyo.
Abti labada waata, abti labada adu waata, adu labada waata, abti macaan.
Abtiyaasha faatixadooda iyo
Ilaahow haddaan Hawiye taas ka yeela dhagax iga dhig. Aysta madaaroodka lagu raadinayaa.
Cartanow.
Zakariya, abti Zakariya.
Faatixada abtiyaashiisa isku dhicin ha ka leexdo.
Zakariya, abti sugbal faatixada marayna.
Kan haddii loo duceeyo wallahi inaan la maraynin. Kan haddii loo duceeyo Xuseenna waa loo ducaynaa, Cadnaan Modelna waa loo ducaynaa, Hawii Daarooda loo wada ducaynayaa. Sheekadaasaa keenteen.
Adnaan Ma dabadiisa weynaa u ducaynaa mase saa u ducaynaa?
Cadnaan Model maya, inuu Ilaahay asaguna waryaa baasha aniga hiidka ay gaarayba oo kaalay nin Hawiyaha soo qabsateen waa u ducaynaysaan wiilkaa.
Okay, hadda ninkaan nala jooga Cumarna Zakariya, abti Umar adigana. Bismillah.
Wax faataxa oo la maraayo oo Ilaahay abuurtay wallahi inayna jirin. Sheekaa keenteene.
Aawe Sakariya, ani adi dagaal lagama dhexeeyo walaalo, faatixada ogolow.
Cabdiyo walaalow, waxaa ogolahay faataxada in Daarood iyo Hawiye loo wada maro. Ilaahay ma la sirayaa?
Subxaan Allah, maya horta ha fogaan iyo bahasheena
40 qofood oo waxaa muhiima bis ninka faatixada.
Niyow, laakiin
Afartan baa sheegaysaa Cabdidhaanto walaal afar.
Waxaan la yaabanahay niyow, dadkii waa run cadaalad meesha walaal shaygaan maanta hore faatixada ku waalanaya 10-ka jeer aan u faatixada u marna Cabdidhaanto.
War faataxa, faataxa, faataxa.
Xuseen Awji markii la raadinayo kaamirada ha lagu qabto, albaabka la garaacad ku haysa, maxay tahay faatixadan hadda aad
Niyow, aniga ninkaan Cabdiriya Cabdidhaanta fiiri Cabdiriya.
Nagala taga niyow,
Niyo aniga horta munaafiqnimada ma jeceliyo. Labada nin Saddex inaad
Niyow, hal mar isu Gurcelow. Hal mar isu gaare.
Gurceelka xunkaa Gurceelka xunkaa awow aan hayaa daacad ah.
Saddexda nin oo la raadinaya aniga awow ii, ninka Ogaadeen awow iya, ninka kale oo baalka la yidhaahdo oo la raadinaya asagana oo Majeerteen awow iya. Saddexda nin taleefanaa waxaa loo dhiibay niman Xawaadlo ah, albaabkuu degan yahaa fiiriya. Niyow anigu bahasha waan xisaabtamay dadka in la wada duugo iyo inay wada noolaadaan wax ka dhexeeya male.
Cabdidhaanto waa la dhimanayaa, raggaasuu la dhimanayaa.
Haye, marka Cabdiriya loo maqle.
Hal midaa idiin sheegaa nimay, hal midaa idiin sheegaa.
Ninkaan noo imaaday, Ragga kale keena, ninkaan waa imaaday.
War aniga faatixadiina haddaa artaan futada gashtaniyo ma garateen?
Awalba faataxa Hawiye ahayd, awalba faataxa Hawiye ahayd, meelay gaari lahayd.
Fiiri. Aniga Fiiri, aniga faatixa Hawiye iyo faatixa Daarood, ya faatixa Hawiye, faatixa Daarood midna kuma iman Maraykan. Aniga haddaa kuu sheegaa, raganimada iyo xiniyahaygaa ku imaada, ma garateen? Aniga faatixadiinna iyo faatixa laba faatixa
War Cabdiraad ninkii lagu kaa
Cabdidhaanto, laakiin hadalka adaa ku watay, hadalkii Gurceel ku yidhi iyo hadalka Daari Calasow inuu ka dambeeya waxaan ku ogaaday waa uu public ugu weydiiyey sharciga ma kuu fadhidaa. Wallaahi anigu waxaan ogahay Gurceel inuu dadku waxay madaan calooshu ka hadlaa. Daari Calasow ragga adaa diray. Cabdidhaantana meeshan waxaa u keentay in nimankii iyo dadka indhaha lagu soo jeediyo.
Cabdiriyaal, hal mar ukaadi. Cabdidhaanta dadka ishaxnaaq maarata isku hoosgelin arrimo diin.
Niyo ma Fiiri.
Faatixada tiri moogtahay. Faatixada fuftada gasho waa qalad, waa qalad moogtahay, dembi wallahi dembi.
Inaar maya, kaadi fiiri Cartanow abgaan fiiri meeshaan maanta oo dhan nin Daarooda oo Xuseen Oji la yidhaahdo waa kaamiro ilaa gurigiisii iyo gaarigiisii iyo adreeskiisii la wareejinayay. Haddana nin halkaan ah oo Gundhabaab ah waxaa la yidhi 20 jeer faataxa loo maro.
Cabdiriyaalow, Cabdiriyaal. Cabdiriya, ninkaan asaa noo imaaday, ragga kale keen.
Maxkamaddu ma maxkamad qabiil ba mise waa maxkamad Soomaaliyeed?
Ha yimaadeen, ha yimaadeen kuwaasna.
Hadda ninkaan waa imaaday.
Yo, aniga
War aniga
Maslaxow, maslaxow, annaga nama waali kartid walaal. Waa noo Laa faataxo.
Hal mar Zakariya Ojiyo fiiri. Abti wax fahan. Fiiri.
Diidnay, waxba ma fahmayno.
Baada u dhiganaysiin, joojin calaa wajigiina. Ninkaan waa imaaday, ragga kale keena.
Waraa fiiri waxaan Daar Calasow way maqlaysaa?
Wax faataxa wax
Anaa wasiirkii Sakariye OG maxkamadda qaybtana waa la tegi doonaa wallaahi.
Hawiye oo
Hadday maxkamadda saan kusii socoto aniga Sakariye maxkamadda qaybteenna meel kalaan ka furanaynaa.
Calaa rabaayadiina.
Haya, keena, keena.
Faataxada maxay ahayd? Cambuulada loo Waxaa keenayna male, ayagoo maqan baa loo marayaa.
Keena faatixada loo maree meeba lagu
Fiiri, fiiri.
Zakariya, Zakariya,
War nimay hal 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 hal.
Abti, annaga ma bilaa dhiig baa noo malaysan abti.
Aaway.
Ukaadi hal mar.
Aniga Nimaya.
Hal mar abta, hal mar. Hal mar isi.
Aniga meeshaan-
Cabdidhaanto waa ku siina aba ku siina, waa ku siina, fiiriya.
Cabdidhaanta walaal iska deg, cadow baad leedahay.
Ukaadi, Cabdillahi, ukaadi, Cabdillahi, ukaadi, ukaadi, fiiriya.
Adiga saaxiib.
Yaa joogtaa deginiya.
Hadegin, hadegin, hadegin.
Waxaa ka wadaa deg Cabdiriya, waxaa kaa qaldaaday.
Kaasada adika codkaa gaabana, fiiriya. Kaftanka xad waa inuu lahaadaa moogtahay. Hadda xataa diinihin qaladaa galnay. Faatixada hadda fuftada gashadoo kale Cabdidhaanto wallahi waa qadaf weyn. Marka isaaq furlaa dheh, Ilaahay usoo noqo, kaftankana ka saara faatixada iyo diinta ka saara, kaftanka laga saara.
Inaad faatixada digashada maxay tahay? Maya, faatixada digashada maxay
Faataxada kaf.